Gashay shalay magaalada Burco, shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Shirkaasu wuxuu ku saabsanaa shir daneed buu ahaa oo beesha waqooyiga iyo bariga Burcaba degta ay Ciise Muuse ay ku lahaayeen halkaa oo danahooda ay kaga tashanayeen kuna taageerayeen shirka guud ee ka dhici doona Baxarasaafka ayuu ahaa. Shir howl kale iyo shir daneed buu ahaa shirkaas.
Shirkaasi markuu idiin soo gabagaboobay, waxaa la soo sheegayay in habeenkii xalay ahaa bileysku ay ku amreen inaad ka baxdo magaalada Burco adoo oday dhaqameed ah. Arrinkaas ma jiraa?
Arrinkaasu kolley waxbaa ka jira. Waxaa jiray inay ii yimaadeen niman bilaysa oo madaxa, anigoo soo amabaxayaba oo shandadahaygii waxay igu diyaar yihiin bay igu yimaadeen Hudheel Cigaal. Waxay yidhaahdeen, "Magaalada maxaad uga bixi weyday?" Magaalada anigu dhib kama wado, dee kama baxayo, waa magaaladeydii baan ku idhi. Laakiin kolley imkaba diyaar baan, adigu waxaa wadaan garan maayo. Dabadeetna nimankii waxay yidhahdeen, "Waana lagu kaa haystaa." Kolley hadallo badan oo dushaana lagagala soo hadlay wax noocaasa yara shubeen. Mar haddaad laakiin sii socotaba, suldaan, iska bax bay igu yidhaahdeen. Saasaan kaga soo baxay magaalada.
Waayo suldaan, shirkii salaadiintu ay iclaamiyeen ee Baxrasaafka halkuu marayaa abaabulkiisii?
Abaabulkiisu meel fiican buu marayaa oo aada u heer sarreysa, ilaa gobolka Maroodi Jeex ilaa iyo Tog Dheer, Saaxil inta ka dhaxaysa waa looga diyaar. Shirkaasuna sidii loogu talagalay ayuu u qabsoomayaa.
Waayo suldaan, qasdiga shirkaasi xukuumaddu dareen bay ka qaadatay. Maxaad adigu ogaantaa u saldhig ah shirkaa aad qabanaysaan?
Shirka iyaga waxa u saldhiga, annagu ama xukuumadi dareen ha ka qaadato ama cid kale dareen ha ka qaadato, annagu shirka iyagu waxa weeye waa shir daneed oonu dantayada kaga hadlayno. Mid xukuumad iyo deris iyo cid kale quseeyana ma aha. Dana ayagaanu kaga hadlaynaa. Waxa u saldhiga inaan ku tashanayno waa shirtan saa dadku u tashanayo. Xukuumaddu hadday dee shirarka reeraha Garxajis shirweynuu qabsanayaa, Axmed Faarax baa qabsanaya, reer Daahir baa qabsanaya. Kan wuxuu kaga duwan yahay shirkaa dee beeluhu qabsanayaan garan mayno. Anagu dantayadaanu kaga tashanaynaa.
Gabagabadii suldaan, shalay hore kolay dadka aad salaadiinta u tahay qolyihii dilku dhex maray taliya qaybta gobolka, maxkamadda darajadii koowaad xukun bay soo saartay. Bal ka waran dareenka xukunka?
Dareenkaa kolley anigu de kolley wuxuu ahaa xukun ay maxkamadi riday, laakiin xilliga lagu soo beegay ee xukuumaddu ay ku soo beegtay ayaa horta xilli xasaasi ah oo dadku ay dhegtu taagan tahay ah. Anigu waxaan u arkayo in xukun dadka lagu kicinayo ama la doonayo xagga xukuumadda markaan eego midaanay ka fiirsanoo qalalaase wada. Waayo raggu dayn badan bay xidhnaayeen, inay xilligan dub uga dhigaan bay ahayd ama ay har uga dhigaan. Anigu waxaan u arkaa uun mid lagu degdegay oo aan waafaqsanayn sidii loogu talagalay, say dadka sharci yaqaankaba uga dareen celiyeen iyo ummadduba.
Waayo suldaan, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Saaxil ee gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodijeex degta ee shirka ha u qabanaysaan gudayo dabad? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba inay soo camiraan shirka oy dareenkooda iyo taladooda iyo cuquushooda ay la yimaadaan iyo maskaxdooda, say ummadooda ugu jahayn lahaayeen mustaqbalkooda dambe oo ay talo wanaagsan oo midaysan ay uga soo saari lahaayeen waxyaabaha ku xeeran ee gobolkooda iyo deegaankooda iyo ku xeeran ay uga tashan lahaayeen oo ay talo midaysan uga soo saari lahaayeen oy soo ajiibaan shirkaa uu ku baaqay suldaanka guud ee beeraha intaa dega, iyo annaguna aanu ku taageernay, qabanqaabadiisiina aanu wadno, uu meel fiicanna noo maraayo oo agabkii iyo ajandhihiisii wuxuba ay diyaar yihiin oo ay soo dhowaadeen, oo ilaa Burco, Togdheer, Gobolka Saaxil aynu maanta joogno intaaba uu ka socdo qabanqaabadiisi iyo hawshoodii iyo tuulooyinka ay degaan ilaa min Hawd ilaa iyo galbeed intaaba ay uu ka socdo. Dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa inay soo ajiibaan oo yimaadaan. Aanu leenahay nin kasta shirka waa lagaaga baahan yahay. Intaasaan.